Puntland ku dayo. Haddaan hees tahay waan shida lahayn kastoona heesa hadda dhegayso. Maasha Allah, viva Puntland, viva Galmudug, Soomaaliya oo dhan viva. Aad ii dhegaysto, waqooyiga Soomaaliya aad iyo haddana, maasha Allah. Shalay xaggan baan soo galay, waan hadlay. Reer Somaliland, reer Somaliland, reer Somaliland, reer Somaliland, anigu runta markaan sheego haygu nicina. Anigu runta markaan sheego ee siyaasaddiina analyse garaynayo, gumbaatiina haygu nicina. Aad ii dhegayst, xaqiiqduu sheegaa wiilkan yar, xaqiiqduu sheegaaya. Aad ii dhegayst, waa run wixii aan sheegay, waana run. Wayna kacayn maanta Daraawiish Ohio, Minnesota qabanqaaba ka socoto. Cali Khaliif baan loo joojinaynin, beeshaan loo joojinaynin, muxuu ahaaye caadaqaato kaleoo lacag lagu soo shubtaanan loo joojinayn. Waxay badbaadinayaan, u kacayaan, una halgamayaan sida idinka Hargeysa u difaacaysaan inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayagana u difaacdaan, inay sidaa idinka u difaacateen Berbera iyo Hargeysa iyo Burco aad u difaacateen, inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo difaacay u kacayaan. Wayna socotaa, mujaahidiinta Soomaaliyeedna way garab istaagayaan. Ereygaad ka xanaaqdeen ee Duqbilow aad oga xanaaqdeen waxaa weeyaan, ani anaa reer Somaliland runtaa idiin sheegay, aad ii dhegeysa. Ma jecli inay ay burburto Somaliland. Wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo horumarka ay gaartay wuu sheegaa Duqbilow, ma qariyo. Laakiin wixii siyaasade iyo wixii dhagar ah iyo wixii wiil inuu ku dhinto rabo, Duqbilow runtuu ka sheegaa. Waa run. Somaliland qolada iskale, qabiilka iskale, ma rabtaan inuu Hargeyso wiil ku dhinto, ma rabtaan in Berbera wiil ku dhinto, ma rabtaan inuu Burco wiil ku dhinto. Waad duulaysaan, hoteelaad dhisaysaan, real estate babababa, maasha Allah. U ogolaada wiilka kale ee Soomaaliyeed same thing inuu dhulkiisa dhismo. Intaasuu Duqbilow ka hadlay, adii dhegayso. Tukaraq baa la Tukaraq meesha la yidhaahdee kasta marka ahaan jirta, xaggana Dhulbahantaa degan Daraawiish, xaggana Daraawiish baa degan. Why you want the people make them confused? That's what he said. Duqbilow wuxuu ka hadla taa weeyaan, dadka confuse ha ka dhigana. Tukaraq Sool ku taalo, xaggana Dhulbahantaa degan, xaggana Dhulbahantaa degan. There's no way waddan border ma noqon karto. Anigu ta kale ee kiciyana waxaa weeyaan, waa run, Raxan Weyn Baydhaba iskugu tagtay, Kismaayo Ogaadeen iyo Cagdheer iyo Sheekhaal iyo intiisu Kismaayo iskugu tagtay, Jareer iyo Abgaal iyo Xawaadle Jawhar bay iskugu tageen, Mareexaan iyo Habargidir iyo Dirtii la deganeed iyo Mursade Cayaaday iskugu tageen, Isaaq afartii saabrood iyo saas wato Hargeysa iskugu tageen. Reer Makhir iyo Darwiishland u ogolaada. Why you wanna guys inaad bahdishaan, claim garaysaan, suurta ka qaataan, ma garanaysaaye? Maasha Allah, haddaan sii wada kuleelku hiidkaa gaaray mogto. I am telling the truth. Daraawiishi cannot be border ma noqon karo. Darwiish dhulkooda waa inay xor u noqdaan, waa inay ayagu ismaamulaan sida Raxweyn Baydhabo iskugu maamulayso, sida Xawaadliya Abgaal Jawhar iskugu maamulayaan, sida afarta habrood ee Hargeysa iskugu maamulayso. Waa inay ayaguna ismaamulaan. Leave them alone, leave them alone. That's what he said, Duqbilow, because that's what I see. Somalia intaasa ka jirto, maamul goboleedka lagu sheegay intaa weeyaan. The truth, realityga intaas weeyaan. Then Duqbilow aamus, shibdheh, ka caada qaataha ee Daraawiisha Hargeysa gee, lacag sii, guri u dhis, ilmaadeeradii iyo talkiina ha gaajoodaan, ha ooyaan, ha la bahdila. Taasuu Duqbilow arkay. Wuxuu yidhi why, anaa is weydiiyey, why Darwiish they cannot be Raxanweyn oo kaleet? Why Darwiish they cannot be Xawaadliya Abgaal oo kale? Why Darwiish they can be Ogaadeer iyo Sheekhaal ee ma garanaysaa Absaha dega Kismaayo kale may noqdaan? Why they can Majarteenka iyo Leelkasaha Garowa dhisto kale may noqdaan? Why Isaaq Habar Jecla, Habar Yonis ee Hargeysa dhisto kale may noqdaan? That's what I say. Maamul goboleedka la sheegay waa inta, waa dhowr qabiil oo israacay oo meel tagay. Warsangali iyo Dhulbahante ha israacaan, maamulna ha samaystaan. Why you guys wanna inaad claim garaysaan both sides? Both sides. Why you guys wanna inaad claim garaysaan? Intaasuu Duqbilow sheegay. Hiidka wuu isqabsaday.
Meel walba isgaarta iyo doorkii caynayo, kagu soo magaraa fakanayo, kagu soo ordayo, haada ku saayo. War aniga runtaa sheegaa, asa Duqbilow, I tell the truth. Runtaa sheegaa aniga, runta waan ogahay, way xanuun kulushahay, way dhib badan tahay. Dad badan baa sidacaysa raadiya, maasha Allah. Ilaayo sixirkana iga daaya, waxba hay sixrina. Dhaar bay igu wareen inay sixirayaan, afkaa lagu qabanayaa, kan baa lagugu samaynayaa, shaqadan kaa fiijinaynaa, wax noocaasa ila yimaada moogta. Guntu guntu dhash aad i dhegaysa, shaqada laga fiijinaya maxay tahay? Sixirkiinna xagguu aniga geynayaa? Xaguu geenayaa sixirkiin? Xaguuse anigu sixirkiinna xaguu geenayaa? I am American citizen. I have a freedom of speech. I tell the truth. Runtaa sheegaa. Runtuna waxaa weeyaan, Somaliland qabiilkiis kale Hargeysaa dhisateen, iskugu tagteen maadiradiin, meel baa samaysteen. Daraawiishna iyo Makhiir Warsangeli ha loo ogolaado, ama Daraawiish ba ka badanba maamul goboleed noqonayso. Leave them alone. Laascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle waa saddexda magaalo ee Soomaaliya ugu waaweyn weeyaan. Maamul goboleeday noqon karaan ama federaalkay ti hoos u hoostay karaan, ayagoo maamulkooda haysto, administrationkooda haysto, canshuurtooda ayaga dib ugu noqonayso. Canshuurtaa Laascaanood ka qaadaan bad Hargeysa ku dhistaan, canshuurtaad Ceergaabo ka qaadaan yaad Hargeysa ku dhistaan. Kuwa soo noqoto laami ma leh, waxbarasho ma leh. Xataa waxaan arkay niman ciidan sheeganaya, ciidan oo ku dhahay anaa dareesna lama siin, qoriga waan la imaanay. What is that? What is that? Hay, maxaa khaldan? Waxyaabaha aan maqlay ee waxaan runtii inaan sheego ugu kalifaxoyeen, waxaa lagu leeyahay ninka darwiishka Somaliland ka mid noqonaya waa inuu qorigiisa la yimaadaa weeyaan baa lagu leeyahay. Ilmaada reelo inaan runta ka sheego soo waajib maa? Ninka darwiishka ee Somaliland inuu ku biiro la rabo, waxaa la yidhi qori aaka inuu la imaado waa la qoraa. Markaas 6 bilooduu free ku shaqaynayaa, bisha toddobaad baa loo tuurayaa gunno yar. Bahdilaad weeyaan waxaa suryaaway baabuurta. Haddana waxaa la yaaba, fiiri inuu gumaysi uu yahay, abuse inuu yahay baan runta ka sheegay aniga. Baabuurka Hargeysa ka baxo, aad ii dhegaysto, baabuurka Hargeysa ka baxo ee hoomeyga ee laga raro, Hargeysaa lagu anshuurayaa, Berberuu tegayaa, xor buu ku drive garaynayaa darawalka iyo qofka gaariga iskale, rarkii buu geynayaa, wuu soo noqonayaa. Dhegayso, baabuurka Hargeysa ee Berbere ka soo baxo, Hargeysaa lagu canshuuraa, Hargeysa wuxuu ku imaanayaa xor, rarkii buu dhigayaa, wuu noqonayaa. Laakiin gaariga Laascaanood ka soo baxo, kuwa Laascaanood joogana way ka qaadayaan, Hargeysa markuu tagana way ka qaadayaan. Burco hadduu tag, laba canshuur ba laga qaadaya. Second class citizen. Daas Duqbilow waxaasoo dhan buu ogaaday. Wallahi wabillah, been man telling the truth. Daraawiish is true. Laba canshuur baa laga qaadaa, two taxi baa laga qaadaa. Gaarigooda markuu Hargeysa galo, rakaabkooda canshuur baa laga qaadaa. Laascaanood markuu ka baxayna canshuur baa laga qaadaa. Why they not the same? Hadday cadaalad jirto, hadday run jirto, hadday xaqiiq jirto, why they are not same? Aad ii dhegayso, why they not equal? Equal maxay u noqon waayeen? They never be equal, ma noqonayaan. 100 wasiir baa Somaliland qabiilkiis kale ay qaateen. Dhulbaantana hal xildhibaan miyaa, muxuu ah kan beeshal dheqeelqeeliyo ee lacag la siinayo, hunguri hunguri lagu rudaya mogta. Tolkiisiiba baaba'ay, ciidankiis dadkiisiiba maatin noqonay. Abaar kastoo Soomaaliya ka dhacdana, Sool iyo Sanaagi ceen bay ku dhufanaysaa, because Hargeyso, Berbero, Burco reserve bay haystaan. They put it food, cunto meel bay dhiganayaan, qarash bay haystaan, shuur bay ka qaadeen. Aad ii dhegeysa, baabuurka Hargeysa ka soo baxo, baabuurka Hargeysa ka soo baxo ee soo rarto, Hargeysaa lagu canshuurayaa, Laascaanood buu imaanayaa, taarika Somaliland baa ku dheggan, cidla lama hadlayso.
Waa amni baa lagu leeyay, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa amni, waa horiye, waa ka daayo. Wuu dhigayaa rarkii, wuu raranayaa, dib buu noqonayaa. Aad i dhegaysta. Laakiin Daraawiish vehicle, Daraawiish business, two taxes, laba canshuur baa laga qaadayaa. Dhulkoodii ma looma ogolo xorumaha askarigooda. Wiilka marka wiilka Daraawiishka la qorayo Somaliland, wiilka Darwiishka marka Somaliland ee hunguri u geyso isdhoo lacag ka raadsa meeshaas, shuruudaha lagu xirayo fiiri. Wiilka Burco ka imaada ama Berbere ka imaado, shuruud laguma xirayo. Oh, physically ma dheer yahay? Ma socon karaa? Jaadka ma cunin? Ma socon karaa? Wax noocaas dowlad weeyaan. Ah, media tusa ka Darwiishna air waa second class citizen. Waxaa leeyahay kow, si lagu aamino waa inaad qorigaaga la timaadaa. Qori AK-47 iyo laba qasnadoodoo min 30 30 ay ku jirto waa inaad la timaadaa. Laba qasnadoodoo min 30 30 ku jirto iyo qori AK-47 waa inaad la timaadaa. Waa la qorayaa. 6 bilood buu salary laan, qorigiisii wuu iska wataa. Waxaa la siinayaa hal shaakade oo wiil reer Hargeysa ama wiil reer Burco uu ka dallacayoo jarjarantay oo ma garanaysaa cinjir laho yaa la siinayaa. Gadaal baa la istaajinayaa. Adii dhegeyso, darajo lama siinayo, wax lama siinayo. Hooshaasay ku jiraan. Waan hiisii Duqbilow waxaa markuu arkay uu runta sheegayaa. And I am proud inay maanta kaceen. And I'm proud maanta in Ohio iyo Minneapolis la isqabanqaabinayo, laguna dhawaaqi doono, laguna dhawaaqi doono jabhada xoreysa dhulkaasi. Aad ii dhegayso, oo aanan ahayn kuwii hore caada qaatayaasha ahaa, aanan ahayn kuwii hore caada qaatayaasha ahaa ee lacagta u cararay aanan ahayn. Aad ii dhegayso. It's true. Wiilka Darwiish ciidanka la sheegay Somaliland markuu ku birayo, qorigaaga laymo baa la yidhahdaa, iyo 30 maar oo laba qasnoomi 30 30 laymo baa lagu yidhahdaa. Aad ii dhegayso, waa run weeyaan. Jaakad idinka aa soo tuurteen oo ma garanaysaaye urdufeena waad ku tuurtaan. Qorigiisii buu ku yahay Somalilander miya? Labadiisa qasnadooduu soo xariiftamay yuu ku yahay Somalilander miya? Daraawiish maxay Somalilander ku tahay? Inaad bahdisho oo tiraahdeed gaarigaaga Laascaanood ka imaado, Laascaanoodna canshuur ha looga qaado, Hargeysana markuu tagana canshuur ha looga qaado. Kaagana Hargeysaa canshuur looga qaadayaa. Waa baabuur muwaadine, taarikada Somaliland baa ku dheggan, ha socdo Laascaanood, rarkaa keeno ee Laascaanood lagulama hadli karo. Warqad buu wataa. Ari ari arda Hargeysana lagu soo canshuuray rara, hore horda Hargeysana lagu soo canshuuray. Wiilka Darwiishna warqad inteesha marka hore wardaba bariga Somaliland baa ka timid, bariga Somaliland horda safe ma, safe ma, safe ma inayna soo gaarayso cidna ken ken ken. Warqad kalaa la siinayaa, another paper kalaa la siinaya. Canshuurtii mid ka badan yaa lagu kastamaya, lagu canshuuraya. Are you guys, you need to get up. Canshuurta waddankiina, waddankiina yaa haddaad idinku canshuur iska soo qaadaan oo dib iskugu celisaan baad garoomo iyo bildhimo iyo caalamka la jaanjgaraynaysaan. I swear God, waxaana garab taaganahay wiilasha iyo gabdhaha Daraawiish ee ka kacday Ohio, ee ka kacday Minnesota, ee ka kacday Virginia iyuu Duqbilow garab taagan yahay. Ballan baa idinku qaaday inaa idin garab istaago. Ballan baa idinku qaaday Soomaalina inay idin garab istaagto. Hooyooyinkiinna ciilan, gabdhihiinna ciilan iyo wiilashiinnana waa idin garab istaageen. Adii dhegaysta, kama xumidiin Baydhabo, kama xumidiin Kismaayo, kama xumidiin Jawhar, kama xumidiin ma garanaysaa Cadaado, kama xumidiin Garowe, kama xumidiin baa Hargeysa. Cid intaaba idinkaa ka darajo sarreeya, walla iyo bilaynana beenahayn. Intaasba Daraawiishay adaa ka darajo sarreeyo, adaa ka xadaarad badan, adaa ka aqoon badan oo kana dhul ballaaran, adaana wax walba resource iyo wax walba dhulkaaga uu ku jiro. Adii dhegayso, qabanqaabaad u baahantihiin, waxaad u baahan tihiin qabanqaabo, waxaad u baahan tihiin kacdoo shacab. Waxaa loo baahan yahay kacdoo shacab, waxaa loo baahan yahay kacdoo shacab oo dhulkaasi difaaco. Ha yeelina in laba anshuurni laga qaado, ha yeelina inaa borderni laga dhigo, Tukaraq la dhaho waa border, xaggana heblow garaad, xaggana heblow garaad baa jooga la yidhaahdo, oo hubka laiskugu kindhiibo, oo shaatiya kuwa soo tuureen iyo shaatiya kuwa soo tuureen, qoryihiinna isku laysaan yaysan dhicin. Aadii dhegaysta, qoryihiinna inay isku laysaan yaysan dhicin. Aadii dhegaysta, use your mind, qalbadaada isticmaal, qalbigaagana isticmaal. Baydhabo kama xumid, Kismaayona kama xumid, Jawharna kama xumid, Cadaadana kama xumid, Hargaysana kama xumid. Wiilashoodiiyo gabdhahooda u kacay, wiilashoodiiyo gabdhahooda u kacay, way duuliyeen, way aamineen, dhulkooday aamineen.
Dhulkooday aamineen. Madax waxay soo saarteen, maasha Allah. Caadaqaata ka fogaada, nin maalin walba jahaydin aadiya ka fogaada. Waxaad u baahan tihiin waxaa weeyaan nin aaminsan dhulka Daraawiish. Waxaad u baahan tihiin nin aaminsan Daraawiish laan keli aaminsan baad u baahan tihiin. Aad ii dhegaysta, hooyooyinka Daraawiish ee Laasacaanood iyo Buhoodle iyo Ceerigaabo iyo ma garanaysaaye dhulkan faraha badan, maasha Allah, ee taariikhdu xustay, ee taariikhda Soomaaliyeed xustay, ee taariikhda Soomaaliyeed xustay, hooyooyinka degan, shilinka laga qaado, aad i dhegayso, shilinka laga qaado yaa lagu dhisi karaa Khaatumo State of Somalia? Yaa lagu dhisi karaa Khaatumo State of Somalia? Shilin meel kale laga keena dhulkaaga ma dhisayo. Aad i dhegayso, shilin meel kale laga keenay, meel kale shilin laga keenay waddankaaga inuu dhiso ha ka yaabin. Laakiin kuwa tuugade sida Hargeysa iyo meeshaan ogahay intay ku yimaadaan ee hooyooyinkaaga iyo aabbayaashaada suuqa taagan iyo baabuurtaada lacagta laga qaado yaa lagu dhisayaa dhulkooda? Aad i dhegaysta, dhulkooday ku dhisanayaan, dhulkooday ku dhisanayaan, dhulkooday ku dhisanayaan, dhulkooday ku dhisanayaan. Aad ii dhegayso, dhulkooday ku dhisanayaan. Aad ii dhegayso, kama xumid Baydhabo, kamana xumid Kismaayo, kamana xumid Jawhar, kamana xumid Cadaado. Aad ii dhegayso, intaba Soomaali weeyaan. Adaana ka xadaarad wanaagsan, adaana taariikhdu ku xustaa, adaana weligaa soo talin jiray Daraawiisheedii dhegaysta, adaa weligaa soo talin jiray, adaa talada Soomaaliyeed kaa gu'i jirtay. Aad ii dhegaysta, iska qabta labadan, iska qabta saddexdan caadaqaatayaasha ee cilmahooda iyo carruurtooda keli ka fikirayo. Aad ii dhegaysta, waxaad u baahan tihiin kacdoon dhallinyaraad u baahan tihiin. Jaamacadaha dhalinyar badan baa idinka soo baxday, rag badan oo aqoon-yahanaad leedihiin. Waxaad u baahan tihiin aqoon-yahanadaas inay bannaanka u soo baxaan, miiska soo saartaanay dhahaan, "This is my territory, this is my land, this is my people." That's waxaa u baahan tihiin. Uma baahnidiin mid xagga aado, mid xagga u ordo, uma baahnidiin. Aad ii dhegaysta, dhalinyarta Khaatumo State of Somalia, Daraawiish, Laascaanood, Buhoodleh, yigaysinin ee shucuurtiina muujisaan. Dhalinyar baa gobol walba dhistay. Waad aragtay midka Puntland difaacaya xaadka qaracanaya, waad aragtay midka Somaliland difaacayo ee aniga faqashka igu tilmaamay, waad aragtay wiilka Galmudug difaacayo ee Galmudug u dhimanaya, waad aragtay wiilka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed difaacaya, waad aragtay he fight Baydhabo iyo Koonfur Galbeed buu dagaalamayaa, wuu aaminsan yahay, he believe inuu maamulkan isaga leeyahay. Waad aragtay Duqbilow oo Soomaaliya u dhimanaya, waad aragtay kuwa Jubbaland u dhimanaya, waad aragtay they believe dhulkooda iyo territorygooda. Aad ii dhegayso, waad aragtay wiilasha Isaaq, waad aragtay Hargeysa say ugu dhimanayaan. Daraawiisha, you need to get up, you need to inaad kacdid, aamintid Laasacaanood, inaad kacdid Buuhoodle aamintid, inaad kacdid Ceergaabo aamintid, inaad aamintid magaalooyinkaaga faraha badan ee Ilaahay uu ku siiyey, ee Ilaahay kugu manaystay, ee Ilaahay uu adiga mas-uulka kaaga dhigay. Ha u daba fariisanin wiil adoo kaleete, ha u daba fariisanin gabar adoo kaleete, ha u daba fariisanin oday adoo kaleete. Wanaagga Soomaaliya wuu jiraa, laakiin wanaagga dhulkaaga waa inaad aaddaa. Waa kala guur baa la marayaa. Adii dhegaysta, kala guur baa la marayaa, kala guur baa la marayaa. Nin walba iyo degmadiisa, nin walba iyo tuladiisa inuu canshuurta iska qaado, dibna ugu celiyo. Dalka Soomaaliya waa federaal, dalka Soomaaliya waa federaal weeyaan. Aad ii dhegaysta, Daraawiishay, waad maqlayseen Xagla Toosiye, wasiirkii Somaliland baan ahay, Somaliland baan ahay ku hay. Waad arkayseen bahdilaadda lagu sameeyey carruurtiisii, carruurtiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii baa la xiray. Markaasuu idaacadda ka qaylinayay, markaasuu ku leeyahay, "Muuse Biixi, Muuse Biixi ha la weydiiyo carruurtayda iyo xaaskayga, ha la weydiiyo," ku leeyahay. That's how they idin bahdilayaan. Waa nooca weeyaan. No, you don't need it. You need inaad adiga isbahdishid. You need inaa adigu maamulkaaga sida Baydhabo iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Garawe iyo Hargeysa ee u dhisteen in adigana maamulkaaga u dhisatid. Aad ii dhegayso, ha u daba fariisanin gabadha Daraawiisha. Aad ii dhegayso, gabdhaha waad aragtay Somaliland, gabdhaha Puntland waad aragtay, gabdhaha Galmudug waad aragtay, gabdhaha Jubbaland waad aragtay, gabdhaha Koonfur Galbeed waad aragtay.
Raggooda ayagaa gadaal ka riixo, raggooda ayagaa gadaal ka riixo, ayagaa gadaal ka riixay. Aadii dhegaysta, waxaad u baahantihiin wiilasheeda yarta Daraawiish inaad gadaal ka riixdaan, tustaan dhulkooda, tustaan deegaankooda, tustaan shacabkooda, tustaan maamulkooda, inay ka mid noqdaan, inay ka mid noqdaan federaalka Soomaaliya. Naara naara, gabar yaroo ku taaglayso calan ayada ay soo samaysay kugu hoos wado ha ogolaanin, ha ogolaanin. Odo yar calan uu soo samaystay inuu kugu hoos wado ha ogolaanin. I am telling the truth. It's my opinion. Okay? I am a social activist. It's true. Dalka Soomaaliya waa federaal, maamulaa ka jiro, maamul walba saas dhisayo. Tukaraq Daraawiish ba iskale, xaggana Daraawiish ba tahan, xaggana Daraawiish ba tahan. Qoryahoodii baa ciidan looga dhigay. Adna waa dowlad kalaa taadna dowlad kalaa taa lagu yidhi. What you own territory, Tukaraq adaa iskale. Deen qoladanna way qaadanaysaa lacagtaadii, dowlad baan nahay bay ku leeyihin, canshuurtaadii weeyaan. Qoladanna way qaadanaysaa, Hargeysa geynaysa, canshuur weeyaan. Wiilal kale iyo gabdho kaleetaa wax lagu barayaa, guryo loogu dhisay, laami loogu dhisay. Waay Tukaraq waaba magaaladaadii, laba maamul iyo dad badan bayba iskulmisaaye. Waay canshuurtaay lacagtaasi intaad qaadid wiil adoo kaleeto u siinaysaa? Why you not that territorygaaga weeyaane, maamulkaaga intaad samays Tukaraq ma checkpointigaaga uu noqdo? Daraawiish baan la hadlaya. Checkpointigaaga intuu noqdo, canshuurta halkaa ka soo gasho, hooyada Darwiisheed, aabbaha Darwiisheed, carruurta Darwiisheed, dhulka Darwiisheed maad ku dhistaan? Calankaaga Muuse u babado, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos tagta. Kuwa hoosaasiyey waa kuwa hadda aan ka sheekaynayo kaleetaadii dhegaysta. Daraawiishay, Duqbilow widi garab taagan yahay, Duqbilow widi garab taagan yahay. Wiilashay dhalinyarta ka kacday Columbus, Ohio iyo Minneapolis ka kacday isqabanqaabinayso, Duqbilow widi garab taagan yahay. Wallaahi inana been ahayn. Xaqana saan baan ugu aadaamayaa, runtana saan baan u sheegayaa, beenna meheedii dhegaysta. Khaatumo State of Somalia ha la bedelo xataa magaca hadday khaldeen oo ma garanaysaa saxan bariis iyo wax ku beddesheen, ha la bedelo magaca. Darwiisheed ha soo noqdo, maamul goboleedka Darwiisheed ha soo noqdo, dowladda federaalkana si toos ha hoos tago. Maasha Allah, aad ii dhegaysta, waana xaqiiq waxaan sheegaya, waa xaqiiq weeyaan. Tukaraq waa meeshuu dagaal ka dhacay. Wiilasha dhimanaya waa Darwiish, wiilasha xaggan checkpointa ka taagan waa Darwiish, wiilka xaggan taaganna waa Darwiish. Waana territorygiisi, waana magaaladiisi weeyaan. Xaggaana uniform kalea loo soo xiray oo beene, qorigiisana lagu shaqaalaysay. Xaggan kalena uniform baa loo xiray, qorigiisi baa lagu shaqaalaysay. Waddadan iyo dhulkan Ilaahay ka sokow, Soomaali ka sokow, waa gurigiisi weeyaan. Been baa u sheegay. Mujaahid, mujaahid baa tahay, mujaahid kaadha baaxa ka socotay waa aad aad ma garanaysaaye. Soco, lacag bay qaadayaan, customer canshuur, baabuurta kala gooshaysa ee koonfur iyo ka timid, meel walba ka timid yaa canshuur laga qaadayaa. Kanna qasnad buu ka buuxinayaa, maamul kale u wadaa. Kanna qasnad buu ka buuxinayaa, maamul kale u wadaa. Why you not doing your own maamul? That tax, canshuurtaasi maad adigu qaadatid ood carruurtaada iyo guryahaaga wax ku baratid? Why you are soldier? Soldier maxaa u tahay? Why are you a soldier like a man? Adiga nin adoo kaleetee maxaa soldier ugu tahay? In adeerkaa maad ogolaatid annada Darwiish kaleeto ha ku lead gareeyo? Give him chance. Take the second 5 years kala qaado, ha ku lead gareeyo intuu ku lead gareynayo. Wiil adoo kaleetee oo naxariis ku weyn oo second class citizen kaa dhigay, second class citizen kaa dhigaya. Adii dhegeyso, second class citizen ayuu kaa dhigayaa, second class citizen ayuu kaa dhigayaa. Cashuurta dhulkaa ka qaaday ood qaaday soo geynayso. Suuqaaga Laascaanood yaa laga qaadaya, minishibida canshuurta ka qaadaysa, Hargeysa ku xaroonaysaa baa lagu leeyahay. Hargeysaa laami lagu dhisaya. Why you not doing your own in Laascaanood? Then canshuurta adiga qaadatid, build laami, build carruurtaada, build your own state, dowladda federaalkana hoos tagtay. Maasha Allah, I am telling the truth. Duqbulo runtu sheegaya, maasha Allah. Ama igu nac, ama wadnaha ku qarxiso, ama ku farax. I'm activist. I am a Somali social media activist. I am a Somali social media activist. Geeska Afrika ka hadlaya, adii dhegeysta. Geeska Afrika ayaan ka sheekaynaya, adii dhegeysta.
Daraawiishay, Raxanweyn iyo Baydhabo kama xumid. Daraawiishay, Absame iyo Sheekhaal ee Kismaayo dhistay kama xumid. Daraawiishay, Xawaadliya Abgaal oo Jawhar dhistay kama xumid. Daraawiishay, Mareexaan iyo Habargidir iyo Murursade oo Cadaado iskugu tagay oo Cadaado dhistay kama xumid. Aad ii dhegeys. Daraawiishay, Majeerteen Garawa dhisatay kama xumid. Aad ii dhegeys. Daraawiishay, Isaaq afarta habrood ee Hargeysa dhisay kama xumid. Aad ii dhegeys. Isaaq oo Hargeysa dhisay kama xumid. Daraawiishay, build Buuhoodle, build Laascaanood, build Ceerigaabo. Aad iyo aad tuulooyin badan baa iga maqan, magaalooyin badan oo magacyo leh Daraawiistu leeyihiin baa jira. Aad ii dhegaysta. Magaalooyin waa meesha ugu population badan, populationka badan dalka Soomaaliya. Aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Waa meesha ugu population. Magaalooyin badan oo taariikhdu xusto caalamka laga yaqaanaa jira, ma xasuusto, laakiin waan soo heli doonaa insha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah, koonfurtaa ku soo noqonaya. Daraawiish asabodi waa idin garab taaganaa mar walba. Tani waxaan ka xanaaqay ee aad uga xanaaqsanahay een maasha Allah aad uga xanaaqsan, weliba waxaan weliba dardargelinayaa, wallaahi billahi tallahi, maanta haddaan heli lahaa 200 oo wiil, 200 oo wiil oo Daraawiishe oo ma garanaysaa Daraawiishtii la yaqaanee oo Laasacaanood iyo Buuhood leh maanta dadka wacyigelisa. Qori uma baahnidiin. You don't need a gun. Gun uma baahnidiin. Aad ii dhegaysta. Wax qori, macnaha qori la qaatay looma baahna. 200 oo wiil oo Laascaanood eh iyo 200 oo wiil oo ma garanaysaa Buuhood leh iyo 200 oo wiil oo Ceeragaabe iyo 200 oo tuulooyinkii iyo magaalooyinkii iyo degmooyinka degantiin oo min laba 200 oo wiile oo dhiigga intuu kaco, dhiigga Daraawiishad intuu kaco wacyigeliya shacabkooda keliya u baahan. They don't need a caada qaate. They don't need a nin hadhowda carruurtiisa la xiro ma baahan. Waa min 200 man and woman oo Daraawiishe oo dhiigga Daraawiisheeda uu ku jiro oo dhulkooda iyo deegaankooda dalka jeclaysiiyo. You need inaad landka dhulka territorygiina inaad jeclaatiin kaliya. The people ayagaa dhabtirgarayna, like the same way in Hargeysa, like the same way in Garowe, like the same way in Baydhabo, like the same way in Jowhar, like same way Cadaado, like same way Kismaayo. 200 oo wiil inaad kacdaan idinkoo qori wadan, shucuurtiina aad muujisaan. Aad iyo aad. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yara, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba intaad joogteen, war aan garab istaagno, aan garab istaagno, shucuurtannadana aan u muujinno Daraawiish, shucuurtannadana aan u muujinno Daraawiish, aan garab istaagno Daraawiish. Xaqoodaa la duudsiinaya Daraawiish. Anigu waa garab taaganahay Daraawiish. Maasha Allah, wayna dhici doontaa, wayna kacayaan. Aadii dhegaysta, way dhici doontaa, wayna kacayaan. Gabar iyo wiil way kacayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhulkooda iyo shacabkooda ay wacyigelinayaan. Maasha Allah, qori looma baahno, dagaal looma baahno, dhac looma baahno. Waxaa loo baahan yahay, maasha Allah, wiilal iyo gabdho Daraawiishe oo dadkooda iyo shacabkooda intay u kacaan dareensiiyo war dhulkan inay ayaga leeyihiin, inay ceeb tahay in wiil kale loo shaqeeyo, inay ceeb tahay in wiil kale loo shaqeeyo, inay sharaftu tahay inay wiilashooda aaminaan, inay ayagu shaqaystaan, inay dhulkooda u taliyaan, inay horumar gaarsiiyaan degmooyinkooda iyo deegaanadooda. Soomaaliya kala guurba ka socda. Daraawiish ha noolaata. Maasha Allah. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yara, Bashiir Balla Matanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garseekuusa Haajaa Bakaja Lagtii Macaan Shuuriye Bannaan Weyn Shantabaq Ebaqoray. Somaliland ha noolaato. Aniga idima nabci, wanaaggiina waa jeclaa, reer tolkay, reer xididkay, sheediyaday, aad iyo aad. Laakiin maamulka markaan daleeceynayo ee aan xaqiiqda ka sheegayo iyo ajandihiisa ka sheegayo, ha igu soo degdegina. Aad iyo aad. Waa wiilkiinna weeyaan. Maasha Allah. Galmudugna ha noolaato, Puntland ha noolaato, Daraawiish ha noolaato, Soomaali oo dhan ha noolaato. Meel walbeetaan joognana wanaagga Ilaaha na tuso. Dulmigana waa inaan diidnaa weeyaan, dulmigana waa inaan diidnaa weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaanan ka bixin, Madaxweyne Xaaf, aad iyo aad Soomaali taariikhdeedaa ku xusi doonto, maamulkaagana wuu shaqeeyey. Viva Galmudug! Cawaantaa la soo qabto darbiyada fujisanayso. Maasha Allah,